22-kii bishaynu soo dhaafnay ee sagaalaad ayay ahayd markii wafdu hogaaminaya madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka aheyd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwa oo kusii jeeda magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarku ah dowlad goboleedka Jubbaland, si ay uga qayb galaan munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta xisbiga Himilo Qaran, laga hor istaagay safarkaasi ay ku tegi lahaayeen magaalada Kismaayo. Shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho ay ku qabteen mas-uuliyiinta xisbiga Himilo Qaran ayaa waxa ay sheegeen in maxkamadda sare ee dalka u gudbiyeen dacwad ka dhana xukuumadda Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbigaasi, Senator Ilyaas Cali Xasan, ayaa warbaahinta uga warbixiyay dacwadaasi oo ay sheegeen inay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka.
Shirkeena jaraa'idna wuxuu ku saabsan yahay dacwad maxkamadda sare ee dalka aan u gudbinay. Marka waan idin akhrin doonaa maaragtay sida aan briefingka aan idinkugu talagalnay hadduu la yiraahdo. Bismillahi rahmaan raxiim. Sidaad la socotaan, 22-kii bishii Sebtembar 2019-ka, wafdi ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, xildhibaano uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Xildhibaan Saleebaan Maxamuud Xaashi iyo xubno kaleed oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga ayaa is-hor istaag aan sharciga waafaqsaneyn lagu sameeyey diyaarad ay u raaci lahaayeen magaalada Kismaayo. Haddaba, iyadoo laga duulayo ilaalinta karaamada uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed, dhowrista saraynta sharciga dalkeena u yaala, xurmada muwaadiniinta, xurmada ay mudan yihiin madaxdii dalkan xilliyo adag soo hogaamisay, oo waxa uu xisbiga Himilo Qaran go'aansaday in uu sharciga la tiigsado laanta fulinta oo bixisay amarkii is-hor istaagga ahaa lagu sameeyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo safar shaqo ah ugu socdeen caasimadda kumeel gaarka ah ee gobolka maamul goboleedka Jubbaland, Kismaayo. Arrintaas oo aan u aragno ku tumasho shuruucda dalkeena u yaalla, gaar ahaan qodobada hoos ku xusan: Qodobka 10aad oo ka hadlaya karaamada aadanaha, qodobka 21aad oo ka hadlaya xurriyadda isu socodka iyo degitaanka, qodobka 33aad oo ka hadlaya go'aanada maamulka, qodobka 70aad oo ka hadlaya xasaanadda xildhibaanada. Gebogebo, xisbiga Himilo Qaran wuxuu ka rajaynayaa maxkamadda sharafta leh in aan helno cadaalad. Sharciga dalka qofna kama sareeyo. Waa mahadsantihiin.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.